Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad aragtaan, waxaa dhex eegaaga fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddo ka hor 2 isbuuc ayay dadka ka barakaceen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xaafadaha ay gelayaan fatahaadan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horay digniino u soo saartay, islamarkaana dalka ay ku soo wajahan yihiin roobab iyo sidoo kale dabaylo. Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhex ganacsanaya fatahaadan ayaa warbaahinta waxay ugu warrameen sida ay ugu dhex ganacsanayaan fatahaadan, islamarkaana ay saameyn ugu yeelatay goobtooda ganacsi.
Saameynta ay biyaha ay noo geysteen, run ahaantii sida muuqanaysa magaalada Beledweyne waxaa ku soo baxay fatahaad aad u daran. Magaalada Beledweynena dadka ku nool waxay qaateen digniinihii horta la siiyey 80% markii hore way ka qaxeen. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii magaalada ku haray. Ugu yaraan ganacsigan ilaa ay 2000 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay biyaha ay noo soo galaan maaragtay ganacsigeenna. Sida haddeertaan muuqanaysana ganacsiga qaybtii ku harta maahane, maaragtay qaybtii kaleeto qayb waan qaadno, waxaan u gudbinay Ceel Jaalle. Qaybihii ku harnay oo aan isdhehaynay yacni cabsi ma jirto, waxay noogu soo galeen gudaha. Waxaa ku jira haddeertaan shaqaalo oo maaragtay yacni hawsha yacni kor u dhigaya alaabta. Marka waa biyo baxa saaid u daran. Waxaan ka ganacsanaa waa qalabka dhismaha, waa laamiyeeryaasha, alwaaxyada oo kaleeto, masaamiirta, tumbooyinka, adig waa qalab dhismo guud ahaan. Sida hadeertaan ujeedaan waxaa ku jiro shaqaalo oo yacni waxaan ka shaqaynaynaa si aan u badbaadin lahayn inta kaleeto. Kambani weyn oo bagaa la yidhaha, kambani weyn oo qalabka dhismaha magaalada Beledweyne ku yaalla waa. Sababta hadda halkaan iskugu reebnay oo uga harnayna waxay ahayd ma ahan meeshaan meel aan ugu baranay ay biyo geli jireen. Waa markii ugu horreysay ee biyo baxa ay gasho wixii ka dambeeyay 2000. Waxaan maleynayaa 97-da iyo 94 inay tahay, maleynayaa biyo baxada ugu weyneed Beledweyne. Midda labaad la dhihi karaa oo yacni laga arkayo sida aan arkayno biyaha iyo marka aan dhex jiiraynaba waa biyo baxa aad u daran waa.
Waan u jeediin fatahaadda saanina noo saameysay, cid walba waa ka dheragsan tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay Ilaahay mahadiis waaye. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dembi dhaaf nooga dhigo, midaan mid la mid ahna Ilaahay inuu naga haayo. Marka reer Beledweyne waxaan ku bogaadin lahaa Ilaahay dadku wax u dhiibay oo meel cidlaa wax iskaga shubi lahaa, culamaa udiinka inay noogu soo hagaajiyaan oo biyo xireenno oo heer caalami ah oo laga sameeyo. Saan maalin walba lagama bixi karo. Xarqaankii qolka ku wada jiraa, miisaskii dalcad meel ahaan saaranay, miisaskii waaweynaa ee wax lagu feereynaya ee kuwii jariinka, kuwaasaan kor saaranay dharkii iyo xarqaankii.
Muddo ku dhow isbuuc waxaa saameyn xooggan ku leh magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana waxa uu geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Buundada Nuur Xawaad oo isku xirta magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle waxaa ka dhashay khasaaro dhimashaha. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in laba qof ay ku geeriyoodeen, islamarkaana laba kale lagu laayahay nolol iyo geeri. Dadka shacabka waxay sheegeen in maamulka gobolka iyo kan degmada ay gabeen howshoodii ah in shacabka ay ka celiyaan buundadan, islamarkaana saameynta dhimashada yeelatay.